Qaldanahay haddaan saxsanahayna wuxuu leeyahay Daahir buu markaa dila googoosanay. Daahir, maxaa dee xaaskayga ku geeniyo? Dad saaxiibaynu nahay, dad ceeshii milix baan noqonay, dee niyow gacan iyo gacanaynu isla tagno, laakiin aan sida dumarka maanta o dhan isku gabayno wax soconaya malaha niyo. Markaa Daahir niyo horta habeen dhowd wuu sharfay, dibna usoo caayi maayo ayuu yiri. England showna inaadeer horta gabar sharaf le weeyaan, waa gabar habartaya, geesinimadii Daraawiish bayna meesha u kortay, yagaana maanta asxaab ah oo isku shaqo ah, Daahir Calasow iyo gabadhaas. Hadday iyagu gabadhooda ixtiraami waayeen, in adeer taas Dhulbahantay u taalaa, sharaftayna ka qaadeen, cimaamadayna ka tuureen. Ani maanta dir baan ahay. Daahir Calasow hadda maanta gabadh dira aan gar u qaadi lahaa, dee inaadeer dirnimadayda wallahi waaba ka bixi lahaaba. Ninkaas Daahir Calasow, ninkan Ilka Case waxba Nimca Jokerta waa gabar sharaf leh, waxba yuu kusoo meeraysan. Nimca Joker fuse buu ku raadsanaya Ilka Case. Maanta way kuu cadday, haddaan ku dili waayo hadda guriga Maraykanka buu ugu tagay, muu u dilo hadduu wax dilayo? Maraykan buu ugu tagay Daahir Calasow, waa kan gurigaaga hortaagan buu yidhi, ma u soo baxo? War in adeer Ilka Casow hal dari baan sheegaya, gabadhan iska daa. Nimca Joker waa hooyo, iska dhex saar halkaa dhig. Ilka Casaanahay in adeer Daahirow iigu imow halkaa iyo halkaas, waqtigaa dheh, ninnimaan kaa aqaana. Laakiin Nimca Joker waxbaa kusoo murisoon, waa hooyo sharaf leh, aniga ma caayayo, cayna igama istaahisho, waa gabadh anigoo kale, waana gabar sharaf leh. Laakiin Ilka Case fuse buu ku raadsanaya, YouTube-kuna ku kala kacsanaya. Gabar fuse lagu raadsana Nimca Joker way ka weyn tahay. War yaan runtaa isku sheegno. Waan ku dilaa, waan ka reeaa aababa, waxaas mascanimaa tahay. Jarmalkaan jooga anaa Daahir Calasoo kuu ballaminaya, ii imow anoo gabar irir samaalaa, wallahi inaa ini kala eexanayn may gara, anaa ini qabanaa kuri kamardana anaa idinka duubayaan kuri. Geesinimo ma samayn karaa ninkaas Daahir Calasow? Anaa keenaya Jarmal, anaana kasoo xidhaya gurigayga. Daahir Calasow keenaya meel duuro, halkaasna waa iskugu geynaya, waana ka duubaya hadduu nin yahay. Waxba yuuna gabadha fuse ku raadsanin Nimca Jokere. Nimca Joker halkaa iska dhig Daahir, ninkan la googo, ninkan gorgorada ka siib naagta adaad fuse ku raadsanaysaa, intaasaa ku jira waa intuu gabadhii fiiri gabdhaha Hawiyaa la caayay. Aniga murtimaal waan u koray, maxaa gabdhaha Hawiye kuu geeyaan ku miyna gabdha raalli ha ahaadeen buu yidhi, waan ka imi. Sababtuu isagoo fiiri anigoo gabadhaa ka damqaday, gabdha islaameed oo la caayo, walaaladeeya Soomaaliyeed weeyaan, isagoo ninaana wuxuu leeyahay hambaliyo gabdhahaad cayday. War inaadeer aniga Ilka Cas waxaan leeyahay, ninna ma tiid, naagna ma tiid, ee ninkan kaalayo anaa tarmiin kuugu samaynaye. Haddaad nin tahay waxba guriga dabaqa ha kasoo dhoolayne, kaale iska celi Daahir Calasow. Gabadha Nimco Jokerna waa hooyo sharaf leh, hore ha u socoto. Anay aflagaado Daahir maxay Daahir iska dhici, laakiin Nimco inaadeer waa gabar, gabadhana lama caayo, sharaf bay gabdhuhu mudan yihiin. Waxba fiyuusa ku raadsan. Shanta Soomaaliyeedna noomita, annaga dir baanu nahay, Hawiyaanu raacsannahay. Yaad shanta Soomaaliyeed u taad ka sheekeynaysa.
Aad baad umahadsan tahay Luul Dhaga Weyne, soo dhawow.
Hore u soco, waana mahadsantahay inaadan saad ii sharaftay adiga.
Waayo walaashay. Luul, soo dhawow.
Qaalina waa salaamay. Suldaanka bariga bartamaha Afrika, aadan kuu salaamaa. Daahir Calasow abti, adigana waa ku salaamay, aadan kuu salaamayaa. Aniga barnaamij weyn kama hadlaayo. Barnaamijka aan ka hadlaayo waa ninka la yidhaaho Afmafad. Waxaan leeyahay ninka la yidhaho Afqalooc meelaha ka meeraysan. Xal waxaan arkaya asagoo dhahay shanta Soomaaliyeed. Aniga markaa ayna lahay Hawiyow, ninkaa shan Soomaaliyeed maahana, waa fanaa ogaadeen ee ayna lahay ninkaa sida kaniisada u roogsahayo ma fanaan Soomaaliyeed maahayna, waa fanaan heer Daarood. Maalinkaa ayna lahay waa diidayseen, ma fahante? Laakiin xalay way inii caddaatay, ma fahante? Marka waxaa ina leeyahay shanta Soomaaliya lagu qaraaban jiray way soo dhammaatay, ma fahante? Xalay soo dhammaatay, xalay asagaa aasay. Marka aniga hawshaydu waaye kaas horta anaa ku filan, ma fahante? Afqalooc anaa kaaga filan. Marka Daahirow, waxaan ku leeyahay ninka la yidhaaho nimanka la yidhaaho Majeerteen meel iska saar, ma fahante? Afqalooc iyo Ogaadeen aniga u fasax, anaa ku filan. Afqalooc anaa taariikh u dhigaya isaga, ma fahante? Afqalooc inta oraxda ka dhacdo, ka afurayaan sugaa, ma fahante? Shaqadiisa.
Adiga Afqalooc ku tumo, Afqalooc ninka dhalada qamriga watee sakhraansan, karaamada iyo sharafta ka qaad uusan karaamo lahayn, kaas adaa ku filan.
Afqalooc waa leeyahay aniga, Afqalooc iyo ninka la yidhaha Burmaal iyo Afqalooc aniga waa lagu
Aniguna waxaan dhabayacada iida dhabayacada anaa ku tusaa maalin kasta yaa Daarooday inay ku waashaan ay wada ooyaan.
Ballan waayaan ku dhaha Afqalooc inuu naso waayo.
Aniga waxaa la ii abuuraba Aniga waxaa la ii abuura dhabayaco inaan ka ooyiyo, intaasaa Ilaahay ii soo abuuray.
Ballan waayaan ku dhahay inaan Afqalooc ku ooyinsiiyo. Afqalooc anaa igu ogtahay.
Midda kale, Ragga dadka qaara waxay yidhaahdaan naag iyo waxbay sheegaan.
Anaa ka qaylisiiyaa.
Anigu waxaan kalama aqaano raggooda iyo naagahooda kalama aqaano. Mar kastana waan sheegaa, waxaan dumar bay u dhaqan eg yihiin, hadalka hadal dumar bay leeyihiin, kuway raggooda leeyihiin, socodka gacanta bidixay ka laafiyoonayaan. Waxaan kalama aqaan, ha igu wareerina, anigana sooqaadkayga iga dheelina. Waxaan kala aqaana maaha.
Dhinac ka wad, dhinac ka wadaan ku dhahay. Anaa Afqalooc ugu hadlay, ma fahanta? Dhinac ka wad, ma fahanta? Sidoo horeba hadday maaragtay kala ron yihiin, was cesho lahaayeen, ma fahanta? Ama waa ismaqli lahaayeen, ma fahanta? Gabadhoodii dhegeysan lahaayeen. Aawa harti.
Laakiin Dhagaweyne, midaan weydiinayaa, Dhagaweyne.
Dadkana waxaan leeyahay
Dhagaweyne, midaan ku weydiinayaa, ma waxaad markaad leedahay Afqalooc anaa karbaashaya, maxalay kiliibkii uu duubaad la yaabtay oo wiilka maxay ahaydeenay ina fihimo u mahad celiyey?
Si fiican, ku soco. Keliibkaasaan ku heestaa ani awalaa ogaay, ma fahant? Waa liiga celiyaa ninkaas shanta Soomaaliyeed waaye, heer adoogayo ka leexo ninkaas fanaan shanta Soomaaliyeed waa weligaan ku dheganaa jir, ma fahant? Ani anugu maalinkaa arka hadda ma ahayn, ma fahant? Anugu suga markaan dhahay ma dhoweynin ninkaas sida kaniisaduu rooga roogsaaya nimayobow waa nin.
Ay jugtu culus waa laba naagoodi, naagaha rag ha loo raadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda halkan ku jirta waa salaamsow iyo Niciimo Joker dhex taalla ma ahan, waa arrin beesha Majeerteen iyo Daahir Calasow dhex taalla, waana arrin ay ka dambeeyaan reer dhan oo beelweyne oo 18 malyan lagu sheegay. Hal gabara ma aysa cesho waayin. Gabadhuna maalin walba ceebteeda in update lagu sameeyo, haddii caqligeedu gaarsiiyey iyagaa ka nixi lahay hadday u naxayaan. Sheekada Niciimo Jokerna waa magaca Niciimo Joker, waa magaca la raba Daahir Calasow in lagu bahdilo, laakiin Niciimo Joker meesha kuma jirto. Afqaloocna waxaan leeyahay, Afqalooc gabadha dhiiggeeda male, uma dhaara karo, ninna uma dili karo, umana uu dhimo karo. Gabadhu waa gabar Majeerteena, sariirteeda uu leeyahay. Arrinta horta yaan la isku qaldin. Beesha Daaroodna afka yaan la marin, waa beeshan Majeerteen iyo Daahir Calasow, one nation one man. Erayadii marka anigu aan ka sameeyey sheekadan intay socoto oon la yaabay ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. In yar oo diqsi loo xiiro isiiya, mudna ii gala. Ma lay maqlaa? Ma igu waafaqdeen intaa yar?
Si wacan, si wacan.
Waa ku sugaynaa. Weliba waxaan intaa kusii daraya, intaad diyaar garoobaysid, gabadhii waxaad ahayd tiri afkan kaa xiray, ma hadli kartid.
Waad ku mahadsantihiin.
Hadday soo hadlaana sugaynaa ay tiri baa ahayd.
Okay, waad ku mahadsantahay dad xasuusatay. Erayadiina waa kuwaan, dhegaysta bal inay sheekadu Niciimo Joker tahay iyo inay beesha Majeerteen tahay haddaan idinkala caddaynayaa. Adduunyadu dawaan male, waxay duwata mooyaane. Ninkii daba orday uga dartaa daa'in abadkeedii. Ma dareemo ruuxan cilmiga diib u soo barani. Doqon baan ogayn waxa dulyaal daalac iyo leyli. Dad digniinta uga sii dartaiyo daami baa kacaye. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxaye. Daandaansi kama waabsadaan, daandaansi kama waabsadaan daa'in abadkoodii. Dadka way isku taagaan sidii wiil dayuus dhalaye, dibna uma adkaystaan haddii geesta laysdaray. Duxda gabaga doodan ka wada aanu daadegay, duurjoogta iyo dhabayacada soo durbaan tumatay, kuwa daaqadaha saaran ee cayda daabulaya, dawarsiga isdaba jooga iyo duujada iyo buuqa, dayuuseenta diintiya u gafa dooranow nebiga, dubur dhiibatada daalane laysu daba dhaafo, dhammaan habar dugaag iyo dawaco derajo soo doontay iyo qaar kaloo daba socdoo duuba hadalkooda, markay Daahir Calasow arkaan daadku wada qaadi, dibnahooda goor dibnihiisa goorta uu furay wada dikaamaane. Doqonnimada waa lagu yaqaan duulka reer bariye, diif iyo waxay hooriyaan ooyin daba taale. Isaguna ma daayo, in badan wuuga sii dariye. Markuu daaqaday soo xiraan dib ugu soo faydo oo waxay dabooleen u diro dunida qaarkeeda, ilay waa weriye daabacon cidu u diidayne, ka dareere Facebook hadduu diiranaan jiray. Duufaantii habiqlaydabaa diiratoo xiraye, YouTube-kii layskala deg iyo dollarkii galaye, dul istaagay guutooyinkii dananka waalaaye, dulka weerar urdooxa iyo kala dayeysiinta duufaanta filimaan ohon daawadee jiray, maba daahin duulkii ku yimid doomihii bariye, dirqi iyo naf bay kaga fagteen degelka Facebooke, durbadiiba hambalyada dalacan layska dabageeyey. Inta Daahir Calasow taqaan suulka soo dire. Mar kaley bilaabeen qaxii loogu dow galaye, damba tiri halkay degi jireen kuma dekeeyaane, iyagoo darxumo weyn qaboo diracyo loo iibshay, qaarkood sidii ari dibada diif ku wada hooray ka dareere, qaarkood sidii ari dibada diif ku wada hooray oo daraya iyo ciil qaboo dibinta ruugaya u dareere daantaas TikTok saadan baa tiriye, uga daba teg ilaa waa nin aan dabar ku xeerayne.
Ku garaac dubaha iyo maqlaha ducuufadoodii. Wuxuu dabadda soo dhigay waxay shala dabooleene. Gardarradu ninkii doontabay dib ugu yaacdaaye. Dadka beenta loo dari jiraa maanta soo didaye, inay duulku duurjoog yihiin dunida gaarsiiyey. Weli doodu waxa ay dhex tahay labada daamoode, waa Daahir iyo nimanka degadixida maajeenta. Markay waa Daahir iyo nimanka degadixida maajeenta, markay iyagu daymaa dheheen wauga sii daraye. Hablahooda gaaladu darbida dabadda soo dhoobiye, mid mid ugu dul joogsoo abtiris diiran laga siiye. Ka bilow duqaydii horoo diinta faaruqaye, ragga dabada dhiibtana ku digay oo dadka u sheegay sida doqonkii geesdiir sarqaan daaqadaha sugay. Markii ay dambaaburo dab iyo daana wada gaartay, dacwadoodii way badatay iyo Daahir naga reeba. Dabarka iyo koorta ku xiray dunidu waa yaabtay. Markay xaajadii duruqday ee dabaqad dheer gaartay oo Daahir daantuu rababa ugu dakaynayo, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule e dar qaxooti duulkii ku yimid dooxu wada qaadiye, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'ay, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'ay. Dulmigii yaxantay wada jireen dabadda soo dhoobiye. Dadku baray malay dabatadii doonta lagu keenay. Daaroodkii kalebaa fajacay oo dib uga yaacay. Daahir waa ninkaa baray dunida qoonka daba dhiibtay. Waa roon iyo daran laysku daray ruux damiir badani. Duur kama imaan ee dad baa dusha ka eegaaya. Ninka diib u soo dhaartay ee dabada foohaara ee waa dilaa Daahir yiri waa dameer marane. Digniin baan u dirayaa intaan daqara soo gaarin. Dadkaan looma dhaartee, dadkaan looma dhaartee ka joog yaan lagu darin. Dadkaan looma dhaartee ka joog yaan lagu darin. Okay, ninka ogaadeene soo dhaaranayo, horta naagta dhiiggeeda adigu ma lihid ee dhaqankeedaad leedahay. Annagu waxaan rabnaa rag majeerteena oo soo dhaarta oo dagaalka usoo diyaargarooba oo bal Daahir u yimaad. Wallaahi nin hawiye idiin soo istaagaynay, dumarkayaga idiin soo istaagay. Intaasaan uga baxayaa. Waad mahadsan tahay, Suldaan. Maalin dhoweed naag majeerteenaad meega u dhiibto, markaasay igu bahdishay, aad baan uga carooday. Dudranaan kugu dacweeyey, waxay tiri haygala hadlin suldaanka, saasaanan kugu dhaafay. Maanta kabacdi haddaad i aragtana waa inaad isoo qabataa, haddii kale adiga naftirkaaga daadku kuleefaa. Waan ku salaam.